Waar asxaabta, waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey isku adkii Champions League maalintii la waashay baanu soo qaadan doonaayo. Hadda isku adkii dib loo saxay iyo aniga Arsenal dacwo waan ka ahay aniga iyo shuqulgaalkuba. Wali waxaanu soo qaadan doonaa Atletico Madrid iyo Manchester, iyagaa dacwada na geliyay, isku aadkin dib loo sameeyana iyagaa keenay, iyagaa laisu dhiibay. Allah, isku aadka in lagu celiyay dadka qaar uma fiicneen. Liverpool meesha la geeyey, Real Madridna Messi loo dhiibay iyo laacibkoodii Ramos. Wax walba oo ku saabsan isku aadka kan, sida kooxuhu qaar ay usoo bixi karaan iyo ragga qaar sida kooxuhu qaar ugu adag yihiin baanu soo qaadan doonaayo. Kama marna wax walba oo ku saabsan kamaldaariga waqtiga kan. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku jirtaan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Arsenal aysaa maxaa noogu gashay maanta? Weligeen Champions League ma lidin kuwa celine, maxaa inta laydin wacay maanta noo waasheen yaaqay? Arshavin ina yarkaasaa loo midkan Ruushiyaanka in Arshavin oo Arsenal u ciyaari jira maanta isku adka Champions League loogu wacay. Waree Arshavin oo maxaa kugu dhacay niyow? Ya iyadan ba UEFA mar dambe wici doonin baan malaynaya. Isku aad kaloo xiga UEFA iyadan ba wici doonin baan malaynaya ciyaaryahan Arsenal u ciyaari jiray. Shuqulgaal saan oo kale weligeed ma ku dhicin. Shuqulgaalka maanta howl Afrikaanay sameeyeen, isku aad la qabtay ha lagu celiyo, haddana shanta galabna dib ha loo sameeyo. Dhibtaas waxaa ka dambeeya kolba Arsenal leeyahay, yani ciidan caafimaad qabin oo geedkan 5 sano ka maqan raggoodu tartanka iyo weliba xataa haddii 5 sano ka maqan xataa iska dhaaf, waaba dad Ilaahay amarkiis tartankan ku weerarsanaa raggoodiina iska micnaaba, waaba dad tartanka markay maqlaan heya algu agdaarno Arshavin, Arshavin Arsenal ciyaari jirin ogtahay, heya algu agdaaray. Markaasay yar Arshavin gariiray mala wuxuu malaynayaa inay Bayern Munich isku beegmayaan oo Champions League ku soo laabtay. Yani ayagu Bayern Munich darteed ugu maqan yihiin Champions League kanu 5 sano waa maqan yihiin, macnaha hadday soo laabtaanna nimankaasaa loo dhiibaa. Marka cidaha 5 sana ka maqnaadaan, laakiin tartankanba balaayay ka qabaanba oo way si u neceb yihiinba. Heya laali maqalsii micnaha bahashina isku warwarartay xataa. Marka UEFA xad qudheedu qalad bay sameeyeen runtiiyo, yacni laba jeer bay Manchester yacni ay soo bixiyeen, iyadoo jamaahiirta Manchester mudaharaad ay sameyn yidhahdeen annaga waana la cadaalad dareeyey. Atletico xataa waxay tiri annaga Bayern markiina la dhiibaayo, Manchester xataa noo dhaanti bay yidhahdeen. Labadoodaa la siiyey. Marka waayahay labadiina wax nasiibka isu aadiya xataa waxa laisu siimaan uhayne, laakiin Atleticana dacway fidsatay markii ugu dambe isku aad la soo celiyay, saan wax macquul ma ahan. Manchesterna iyana way cariisneed, maxaa yeelay meesha loogu aadiyey Paris Saint Germany markaas waxay lahayd in lagu aadiyo Atletico Madrid bay lahayd. Waa jamaahiirta Manchester ay aad u caroodeen. Hadda Atletica dalbateen waa kaas la ciyaara, labadiina isu wacday, iyagana xataa waxay yidhahdeen Bayern markina la dhiibaayo annaga mana waalaysin ee Atletic yidhahdeen. Isku aadkaas macquul ma ahan. Labadii dacwada keenay marka waa la is aadiyey. Marka isku aadku Champions League marka maanta aad baa loogu daalay, xataa dib markii loo sameynayay xataa rag isku aadka sameynayay maalintu aad bay ugu jabsanayd. Waa kuwii dhiriida isku qalday, kuwa isku gruuba isku beegay sida Man United iyo Villarreal oo kale. Markii labaad waa raaligelin bay bixiyeen. Marka ciidahan Arsenal hal maalin xataa oo looga wacay isku aadka Champions League, micnaha ya Champions League oo lagu celinayo ma aragti weliga, weligay maan arkin isku aadka Champions League oo haddana dib loogu celinayo, maxaa oo intay shuqulgaalka sameeyaan dib loogu celinayo. Waryaa xataa Europa League iyo Conference League ayuu Champions League ka dambeeya. Champions League waa tartan weyn, waa tartan koowaad ee UEFA weeyaan, mar walba isaga ayaa isku aadkiisa la sameeyaa. Maanta heer waxaa keenteen in Champions League isku aadkiisii aan la samayn oo u hallaabo, oo Europa League la sameeyey Khamiisley, Barcelona waxaas la sameeyo isku aadkoodii, xataa Conference League la sameeyo Tottenham iyo waa tartanka saddexaad la sameeyo, ayaa tartankii koowaad u xiisaha badnaa ee gadaal u noqday maanta oo shanta galabnimo la sameeyey. Waxaas dhan kulli fidin cindigeel waxa weeyaan Arsenal mar dambe ayaan meesha loo soo celin baa leeyahay. Arsenal geedka hadday maqlaan waa ku yar wareerayaane. Arshafino maxaadna waashay maalinka. Marka isku aadku kolley isku aadkii hore iyo kan dadku u kala fiicnaa, dadka qaar baa isku aadkan loogu adkeeyey walle ya, halka dadka qaar nasiib ay kulahaayeen kuwii markii hore ku aadeen bay ku beegmeen ya, halka qaar ay leeyihin yes anaa nooron bay leeyihin sidii hore, maxay way u rooneyd mida tan runtii, laakiin goodyada iskuma aadi doonaan. Isku aadkii hore wuxuu muujinayay in Messi iyo Ronaldo ay isku beegmayaan, waxaana dareemaysa dagaalkaas in la isku balamiyey maadaama labadan oday aanu arkin waqti dheer iyagoo Champions League isla ciyaaraya ya knock out stage-ka. Marka haddii bishii lagu aadi lahaa uu Ronaldo ka hor imaan lahaa, Ronaldo bishii saddex gool buu ka dhaliyay, hal buu yacni saddex gool buu ka dhaliyey, hal bareejuu la galay, afar jeer ayuu la ciyaaray, weligiis guuldarkamaanu soo gaarin, waa ku shuqlayn lahaa.
Messi la yiraahdo hadduu Man United ka hor imaan lahaa, iyana waa lagu wareejiyey. Isna Man United waa koox uu aad u jecel yahay. Lix buu ka hor yimaaday, afar gool uu ka dhaliyay, afar uu ka adkaaday, hal barajo la galay, hal jeer weli guuldar ka soo gaartay. Weli afartii ugu dambeeyey uu ka hor yimaaday Manchester uu garaacayay, laakiin isku aadka sama dhicino. Waxayna ahaan lahayd isku aadka markii ugu horeysay Cristiano Ronaldo iyo Messi Champions League isaga hor imaan lahaayeen knockout stage-ka tan iyo 2010-kii 11-kii semifinalka oo Madrid iyo Barca kala ciyaarayeen. 3-1 Barcelona baa celcelis ku soo baxdayo, Real baa la reebay markaaba isugu dambeysay, laakiin isku aadkii baan u dhicin. Haddaba isku aadkii hore isku aadkan muxuu kala duwan yahay? Isku aadka cusub waxa weeyaan, isku aadkii hore wuxuu ahaa midka Benfica Real Madrid, maanu dhicin. Markaan labaad Villarreal iyo Man City ma dhicin, Atletico Madrid Bayern Munchen ma dhicin, balaayo isku adeeg hor Salzburg Liverpool ma dhicin, Inter iyo Ajax ma dhicin, Sporting iyo Juventus markaan kale ma dhicin, Chelsea iyo Lille iyanu markaan ma dhicin. Ya Chelsea iyo Lille unbaa halka isku aad ee saxmay. Chelsea ar Chelsea intee rabtiin haddana geedka baad aad qaadi rabtiin geedka, yani Lille laga fujiyo Chelsea ka war. Isku aadka hore iyaga ay ku beegmeen Lille, haddana Lille baa lagu celiyay. PSG minute meesha ka ahayn la iskuma beegino, laakiin isku aadka rasmiga waa kan: Salzburg iyo Bayern Munchen baa la isku beegmay. Bayern Munchen meeshii laga siiyey markii dhaweyd kooxda Atletico Madrid, Salzburg oo Bulketa lagu aadiyey, waba cambuulo carabka saan ku orordayaan. Sporting iyo Man City, Man City meeshii Villarreal laga siiyey xataa still Bulketi weeyaano, kuwa Portugalka bay la ciyaarayaan, Sporting Lisbon bay la ciyaarayaan. Benfica iyo Ajax ilma gudeyga ay sahmaya. Markii hore Ajax Inter meelaha baa la aadiyay, laakiin markan Benfica la aadiyay. Marka Ajax kastoo bariyaan aad ay khatar u tahay sanadkan, inaba caadi ma ahan, oo weliba afartii yani lixdeedii ciyaar groupka way badiyeen, balaayo kale ka soo baxday Ajax, raggii weynaa xataa markay ka tageen. Marka ilma kale kudeyga ay sahmay weeyaan kulankaasu. Chelsea iyo Lille waa kan. Chelsea waxay tiraan Lilow aan qabaa Lilow Lille u baahdan markale ku beegmeen, markii horena ku beegmeen. Atletico Madrid iyo Manchester United waa labada buuqu ka dhashay ee isku aadkan yiri dacwo u fidiyey UEFA ee keenay in dib loogu celiyo. Manchester intay PSG ka ordayeen inay qayla dhaamiyeen, Atletico intay Bayern Munich ka ordaysay qayla dhaamiyeen. Labadooda isku beegmay. Marka labadii qaylinayay bal iyagu waxay kala helaanba, labadaas baa buuq ka yimaaday. Haddaanu markii khaladku dhacayay Manchester Atletico way ku aadi lahayd isku aadkii hore, yacni sida u muuqatay taageerasaas bay leeyihin. Qaladku wuxuu ka dhacay Man United meeshii Atletico laga sii lahaabaa PSG lagu beegay, weliba koox group ahayd ayaa ku beegmeen. Meesha wax ka dhacayo maanta qolyihii wax usoo dheri wax kusoo qorqoray iyo yacni dheri koowaad iyo dheri labaad wixii soo kala qaad gelgeliyey maanta way qaldanaayeen runtii. Laakiin marka Atletico Madrid Man United isku beegmay, Villarreal iyo Juventus baa isku beegmay, Inter Milan iyo Liverpool. Dadka qaar marka kule isku aadka uma fiicneen Liverpool. Isku aadkii hore ilmo yaro Buluketi aa lagu aadiyo Salzburg ah, laakiin markaan Inter weeyaan. Waan ogahay Liverpool baa tin awood baad leedihiin, laakiin Inter ciyaar ciyaar ma gasho. Inter waa 11 sana kadib nimanka Serie A qaaday, xag la soo xataa Serie A qaadan sanadkan iga hogaaminaya still. Dzeko iyo Lautaro iyo balaaya meesha buuxdayahay, Turkiyaankii iyo iska jira. Real Madrid iyo PSG. Real Madrid isku aadkan way ka xumaatay, maxaa yeelay Real markii hore Benfica loogu cimaamaday ya, laakiin markan waxaa loo dhibay balaayadii PSG baa loo dhiibay oo Messi iska hor imaanayaan Real. Marka waa Liverpool iyo Real Madrid waa labada kooxood aan mahdin isku aadkan xiga ee la sameeyey, laakiin kuwa mahdi waxaa ka mid ah Atletico Madrid iyo Man United oo Bayern Munchen iyo ka kala badbaadaya PSG. Marka isku aadku sidaaba usoo dhacayo, waa kan isku aadka rasmiga ah. Marka taas maxay hadda, marka maxaa meesha laga bartay? Marka in Real Madrid iyo ay isku beegmeen PSG waxay ka dhigan tahay Messi ayaa dib ugu soo laabanaya Spain. Waa halkii uu si lama filan ugu baxay. Messi ayaa Spain ka baxaya oo Barca ka tagay, weli laisma dhahin. Nidaamka La Liga ayaa diiday ninkan heshiiskiisa in la cusboonaysiin kari waayo. Calaa xaal Spain buu ku laabanayaa. Weliba maalin dhaweyd Messi sidii looga jecelay Spain gudaheeda, Gerard Piqué television uu yani leeyahay baa maalin dhaweyd gatay ciyaarihii dhan Faransiiska si dadka Catalonia joogay u daawadaan Barcelona, Messi u daawadaan. Marka Messi Real Madrid ya still Barcelona inkastoo khamiis leeyihiin, malaha Real xataa in la soo reebo xataa way iska jeclaan lahaayeen, laakiin Marengiska ayaanta way xoog badnaatay. Waa nimanka 10-kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka Spain yacni xiriirka u badinayay. Real Madrid baryahan waa caafimaad. Horta Real Madrid hore ma ahan. Horta PSG waa iska taqaanayo, waxa weeyaan waan ogahay hadda waxaa la wada leeyahay beshe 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 nimankaas ma taqaanid PSG. Wallahi meel xun marada kaaga ridayaan, iyadoo PSG lagu hayo ayay meel xun marada ugu dhacdaayo, waxba iska celi karin. Laakiin sanadkan balaaya u joogto waan dareemayaay. Laakiin waxaan ku leeyahay Real Rayashiidii hore ma ahan tii galab galabta umalaynaysin, tan waa dhisan tahay. Finish iyo ninka waxaa laga yaaban yahay sanadka kan maxaa dhahday Benzema. Marka waaba nimanka hadda ku hogaaminaya Spain horyaal, Barca kaga hogaaminaya horyaalka weeyaan 16 dhibcood, Atleticna kaga hogaaminaya 13 dhibcood, sideed dhibcoodna horyaal ku hogaaminaya weeyaan. Marka nimanka waa soo dhigtay ayaantan, balse ninkii gaabnaa Messi bay iska hor imaanayaan, iyaguna kan baa qarowgooda ah. Hayay Real Madrid Messi kan baa dhibaya iyaga. Laba jeer oo kale ayuu Messi la ciyaari doonaa hadda markuu soo baxay. Ismaan u dhahin odagaasha Madrid baa iska hor imaanaya, hadda iska hor imaanayaan oo laba jeer bay iska hor imaanayaan, lugta koowaad iyo lugta labaad.
Waxaanay dadka qaar qabaan in garoonka Real Madrid ee Santiago Bernabeu uu Messi u yahay goob tababar, maxaa yeelay aad buu ugu shuqulayaa bay leeyihiin. Ya wuxuu ku laabanayaa bay leeyihiin, yani kuwa Messi waxay leeyihiin iska dhaaf, Messi wuxuu ku laabanayaa garoonkiisa tababarko, yani Madrid wuu qashqashaadaa bay leeyihiin. Laakiin Messi rikoorku ku haysto Real Madrid wuu ku cabsi gelinayaa. Messi 45 ciyaar uu ka hor yimaaday Real Madrid wuxuu ka dhaliyay 26 gool, jawaan gool waa oo afka ka xirmaynin waa xataa yaa showtil dad geliso laba laba la gelin karaa mooyaane, showtil dheer ka dheer ma la yani shiilshiili karo ama la cari ma laisku keeni karo. Hal xabo dheer ka hal xabo dheer, xoogaa caws iyo waxnaad kor ka saarta mooyaane, sin u daadaadan ka banooniga mooyaane, xataa afka ma laga xiri karo goolashu ka dhaliyay Messi. Nimankan 26 gool buu ka dhaliyay, 14 gool buuna ku caawiyey, 19 jeer buu ku guuleystay, 11 bareejo bay galeen, 15 jeer isagoo laga badiyey. Marka Messi waa ka guulbaday Real Madrid, jawaan gool waa ka dhalaatay, lix gool, 14 wuu ku caawiyey. Marka Leo waa iska haystaa kuwa kan. Xataa ogow, ma jiro xataa ciyaaryahan kale dunidan soo maray amaba ku nool ya ama bakoorad qaatay ama fariistay ama weli ciyaaraya, ma jiro Real ninay kaga necban tahay Messi, ma jiro. Gaabow ninkan waa soo rafaadaya Madrid markuu faras ka ahaa si Leo waa Leo, lagama shakin karayo, nin odayo weyn weeyaane. Ogow, Real Madrid intuu gool uu ka dhaliyey ninka kan cid ka dhalisa ma laha. Yacni Real Madrid ninkan intuu gool uu ka dhaliyey weligood cidna kamaanu dhalin. Laakiin ogow he, Messi ayaantan Real way garatay sida Messi loo difaaco, maxaa yeelay Messigaas Real Madrid ku shubi jiray goolasha, hadda toddoba ciyaar lasoo dhaafay Madrid abaar baa ka haysto, xataa hal gool kama dhalin. Hey! Marka odagu baryahan waa la haystaa, toddoba kulan oo gool la-aana ayuu Messi hadda ma ogeed. Ma xasuustaa sanadii ugu dambeeyay El Clasico Messi waa gool dhalay? Ma dhalayn. Toddoba kulan oo lasoo dhaafay Messi kama dhalin Real Madrid gool. Waayaha Champions League Messi iyo Real Madrid waxay isku yimaadeen laba jeer, laba gool buu ka dhaliyey, waxna kumaanu caawin. Laakiin guud ahaan 66 gool buu ka dhaliyey, 14 ku caawiyey. Isagaa laga doonaya Messi inuu inkaartan soo afjari doono toddobada kulan ee aanu kuwan gool ka dhalin. Midda kale, markan waxa Ramos ayaa kusoo laabanaya Real Madrid, ciil badnaa weeyaan, ku ciil badnaa markay Madrid sidaan oo kale aragto. Yaaqay, isku adkaan maxaa saa ugu samayseen bay leeyihin. Yaaqay waryaa Manchester United oo maxaad u qaylaysaa, dhiiqaad lugaha noo gelisan bay leeyihin Madrid. Runtii Marangeska anugu kama hadlayo, yani inay koox yar tahay, waa awood Maranges, laakiin banooniga ayaa fani ka samaysan. Waad dareemi kartaa marka qolyaha qaar lagu dhiibo saaxiib, waad dareemi kartaa yani inaadan waa iska jeclaan lahayd koox yar lagu dhiibo, moogtahay si aad ugu ororado. Marka qaar marka kulan shub lagugu aadiyo waa laga yaabaa inaad ragska celis bootayn karto, waa laga yaabaa, laakiin serious markay tahay Real saan ma fiicnayn ya. Marka Madrid waxay leedahay, yaaqay waxaan maxaad noogu dhiibtay yaaqay ya. Madrid ciil baa habeenku inta jaraya, maxaa yeelay Ramoskoodii balas Messi kulahaa, kii dhibi jiray cadowgoodii weynaa ee Messi ee iyagu ku baashaala, balas Ramos oo wiilkoodii hore ahaabaa ka hor imaanaya, ku dar Mbappe oo iyagu ay doonayaan. Kolley Madrid Bernabeu mar kale fursad ku haysta Baraysow, habeenku markuu Bernabeu lacala ninkan kugu reebo ama aad ku reebto, luuq la galayaahe Santiago, luuqa kula gal ninka kale iskala meesha kula hadal. Ha February bana ciyaaro kan u dhici doonaano ya. Markaas February marka la joogo 2 bil 3 bil kadib ciyaar way dhamaanaya, ninkan free ku qaataan Madrid doonayaan. Mbappe sugaya, xataa Neymar sugaya, Neymar kulahaa, Mbappe kulahaa, Ramos kulahaa, balas Messi kulahaa. Ay Madrid ah waraa sugayo, waraa u yaal. Marka waa ka intaa waa Madrid ila maraya iyo waxaa kuwan kan Messi iyo PSG iyo waxa ka Chelsea ku soo hartay. Chelsea nasiib bay ku leedahay kooxdan, waa laga fuji waayey. Aniga Liilaan rabaa lay ku haysay maanta, iska qaada liishaada caadi maaha. Marka saan oo kale koox yar lagu dhiibaayo meela u socotaa wal fahma, macnaha kooxda meel u socota waa la dareemaa. Ee Champions League haddana mar kale meel ugu socota. Chelsea afartii ciyaar ugu dambeeyay kooxaha Faransiiska ay la ciyaartay way garaacaysay, oo ay ku jirta xataa Lille labadii ugu dambeeyay, labadii jeer ee hore ay la ciyaareenba Lille waaba ay garaacayeen oo ku garaacayeen tartankan. Marka Blue aad ugu adag tahay. Liverpool baa ku soo hartay, waxaa lagu beegay kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milan. Liverpool ayaa badisay saddex ka mid ah afartii jeer Champions League ay kaga hor yimaadeen Inter Milan. Hal jeer unbaa laga badiyay Liverpool oo Inter ay ka adkaatay, balse labadii ciyaar ugu dambeysay ee dhowaan wareegii 16-ka ay isaga hor yimaadeen labadan kooxood 2007-dii, labadii jeerba Liverpool ba adkaanaysay labadii lugoodba. Marka Liverpool kuwan way ka fiican yihiin awood ahaan, afartii ciyaar ugu dambeysay saddex jeer bay ka badiyeen, weliba labadii ugu dambeysay way garaacayeen. Man United baa kuusoo hartay, Atletico Madrid bay ku beegmeen. Labadan kooxood waa markii ugu horeysay ay isaga hor imaanayaan tartankan Yurub ee Champions League tan iyo 1991-kii. Laakiin markaas yaa la reebay mataqaanaa? Manchester United baa la reebay. Ciyaarahaasna waxay ahaayeen Cup Winner Cup way ahaayeen runtii, yacni tartamada Yurub waa markii ugu horeysay isaga hor imaanayaan tan 91-dii. Simeone idin sugaya berigaana Cup Winnerka iska hor imaadeen runtii, Red Devil ayaa la reebay. Marka waa kaa, laakiin inay Cristiano Ronaldo ay haystaan ayaa ka dhigan, maxaa ridayay in Atletico ay garaaci karaan, sababtoo ah Cristiano Ronaldo siduu Messi u bahdilo Real Madrid ayuu isna u bahdilay Atletico Madrid.
Waryaa ninkan khatar waa Ronaldo ka waryaaqay Atletico war haw qabta ka war oo haraanti iyo qajacle wada ayuu nafta ka qaadaya ka war. Wuxuu ka dhaliyay 25 gool buu ka dhaliyay Cristiano Ronaldo. Yaa kuwan Atletico Madrid 35 ciyaar uu ka hor yimaaday oo ay ku jirta laba hadrig uu kaga dhaliyay Champions League, weliba wareega khatarta badan ee knock out-ka kala harka ayuu kaga dhaliyay laba hadrig. 2007-dii semifinalkii Champions League Real Madrid isagoo ka tirsan ayuu kuwan hadrig ugu shubay. Sidoo kale 2009-ka oo markii ugu xiisaha badnayd ee intuu Atletico qabtay lugtigood iyagoo soo baday Atletico Ronaldo kusoo ooriyeen buu yiri: "Turin baan idinku sugayaa." Kadib markaasuu haddana hadrig ugu shubay. Markaas Ronaldo maxaa noo waalay, Ronaldo yaaqay, yaa Ronaldo maxaa noo waalay yaaqay. Markaas wuxuu taqaanaa tan waa sababta Juventus soo iibsatay. Afka ma goynahe Ronaldo la ninka waa shuqulayna, ninka waa Ronaldo la yiraahdaa, Ronaldo sida laga soo gaaray waa waxa Juventus soo gadataa la micnaha. Ya marka ninkanu 25 gool uu ka dhaliyay, laba hadrig baa ku jirta oo xataa knock out kaga dhaliyay Real Madrid uu joogay 2019-kii Juventus uu joogay oo Cristiano ayaa kusoo laabanaya Madrid. Ugu yaraan jamaahirta Madrid u sacabtumay doonaan, inkastoo laakiin iyagaa batooda iska haystaayo, iyagana gaalkii weynaa kusoo maqanay Messi. Midda kale, sababta Manchester ay usoo bixi karto Simeonena uu u qarwayay maxay tahay mataqaanaa? Sababtoo ah Manchester waxay haystaa Cristiano Ronaldo. Sababtaas darteed ku guuleysanayaan, maxaa yeelay Cristiano Ronaldo koox uu ka tirsan yahay ayaa knock outka ku reebaysay Atletico Madrid 5 sano oo kala duwan. Yacni El Cholo, ninka la yihahda Simeone, ninka ugu dhibta badan weligiis uu wajaha waa ninkan Ronaldo ah. Koox uu Ronaldo ku jiro wir haree waa kaas Simeone weligii maanu reebin. Shan jeer oo Simeone laga reebayay knock outka Champions League lagu reebayay, koox uu Ronaldo ku jiraa reebaysay. 2004-tii finalka Champions League Ronaldo kooxdiisa Madrid baa ka qaaday, Real Madrid uu ciyaaray. 2005-tii quarter finalka Real buu ciyaaray. 2006-dii finalka Real buu ciyaaray, waaba laga qaaday. Laba final uu ka qaaday, halkan quarter final kusoo reebay. 2007 finalka haddana mar kale ku reebay isagoo Real Madrid ka tirsan. 2009-ka xataa Juventus tuutaga xataa ma dhaafine, wuu reebay. Taas marka waxay ka dhigan tahay kooxda uu Ronaldo ka tirsan yahay Atletico Madrid way ka ciribtiraysay 5 sano oo kala duwan. Marka meesha Ronaldo jiro Atletico waxba kama qaban karto. Waa sabab kale ku cadaynaysa Manchester United inay soo bixi karto, Ralph uu mataqaanaa wacdarayn karo. Waxaan waa facts, waa xaqiiqooyin, waa record, laakiin waxa dhici kara waan arki doonaa. Kolley baroorgan lama saadaalin karayo, laakiin Ronaldo way ka cabsadeen Atletico Madrid. Manchester City waxaa lagu beegay kooxda Sporting Lisbon. Waa markii ugu horeysay labadan koox isaga hor imaanayaan tartanka Yurub tan iyo 2011 iyo 12-dii. Xeerta Sheekh Mansuur waxa weeyaan isku aad fiican bay heleen. Hay ilmahaas yaa qahaye inaa ku taagtaagaya Man City mataqaanad habeenay meelaha marada ugu dhacaysa. Labada carabba halkaas dhibay qabaan. Saad u leedahay waa soo bixi rabaan ay meel xumarada ugu dhacaysaa micnaha. Marka taasna waa taayo isku aadkii Champions League marka waa kaayo sida loo sameeyey. Lugta waxaa la ciyaarayaa 15-ka iyo 16-ka, 2 iyo 22-da, 23-ka February baa la ciyaarayaa. Lugta labaad waxaa la ciyaarayaa 8-da iyo 9-ka, 15-ka iyo 16-ka Maarso baa la ciyaaraya. Marka waa ka January suuq ha la garo, ha la soo habeeyo, ha la soo adkeeyo. Ya jibaal adag loo dhiibay Liverpool oo kale, Maxamed Salah usoo laabanaya, hal Africa ka aadaya, Africa Nation bay ka aadayaan February, way soo laabanayaanba. Isla dhuujisna dad gali kartaan ilaan waxa Inter baa lidin dhiibay, Real Madrid idan nasiibkeeda hadday suuqa galayso oo wax isku soo adkeynayaan. Manchester United qudheedu hadday leeyihiin Fareedan kaga hortagayna Atletico, waa ka Atletico ebel waa jabhaday, waxa weeyaan mar waa iskarooyi, marna waa zere, baryahan waa xoogaa si ma ahane. Kolley marka waa ka suuqi ha la galo, ha la soo shuquleeyo. Febraayo 15-keeda lasu soo laabanaya, nin walba isa soo adkay. Ha armaanta maxaa iga yaabiseen anoo soo cimaamatay oo soo cimaamaday, soo shuquleeyay muuqaalkii hore. Wallah Barcelona sugayno micnaa muuqaalkii hore inaan soo cimaamaday. Aan waxaan isiri hal mar asxaab waxaan markaa ku iman, waxaan jeclahay anigoo jawaan ciidan oo wax ku wada jeclahay oo aan waxba ka soo tegin, haraadi xataa ka soo tegin, oo yacni wax walboo dhamaystiran anigu ku wadaan ku imaan karaa ayaan jeclahay. Jibal haddaad galaysid si nadiifa loo wafashtaa. Waxaa jira dadka qaar, waxaa jira markaad beerta u dirto jibaalka ii falad dhahdo, cooska markaad yaambada ku goy dhahdo, ma goynayno, waa ku dugdugayno, cooskay carada ku dugay, macnaha waxaa shaqa ma ahan. Aw Maxamed Qadar jibaalka hadduu gala wuxuu jecel yahay inuu soo cimaamado, waxna ka soo tagin, saasa shaqada fiicani ah. Ya ha anoo soo shuquleyle Barcelona kusoo daray, waxaan dhisiri cimaamad anoo dhahayo marka, laakiin Barcelona aan ku dari rabay baan waxaan arkay in ay socoto dacwad ku aadan UEFA in isku aad dib loogu celiyo. Muuqaalka kusoo daray isku aadka xataa waxaa laga yaabaa, saaxiibayaal, in dib yacni UEFA way ka fiirsanaysaa inay isku aadkan dib ugu celin ku samayso. Anuu haddana saan u save gareynayo barnaamijkii ah, haddana waxaa la yidhi micnaha ii sheeg waaba la bedelay, shanta galabnaa la sameynaya isku aadkii. Guriga ganuucan u dilayo shuqulgaalka dacwo ka ah ayaan imaaday meeshii, muuqaalkeena kan ka horreeyay weeyaan. Gurigan ganuunaca igu dilay, alla maxay marada iga rideen shuqulgaalka Arsenal idinkan iyo howsha maxaa idinku dhibiyaaqay? Arsenal dambaba loo wici doonaa yaa hal maalna la wacay.
Isku aad Champions League lagu celin jiray, xataa waa lagu celiyay. Eey, maxaa u maqli siinaysin cidahan? Ma waxaasay maqli karaan? Europa League-na markaa Napoli iyo waxaa la isku beegay Barcelona, reer Maradona ayaa la isku beegay. Maradona maalin weyd buu ifka ka baxay, yacni November 10 tii koris ifka ka baxay runtii. Labadan koox legend buu ka ahaa, kooxiisa la isku beegay. Marka waxaa la yidhahdaa Oroba Maradona derby baa la yidhahdaa kulankan runtii, kuwii Maradona uu ciyaari jiray baa isqabanaya. Oo marka Barcelona khamiisley weeyaan Europa League kuwa baa lagu beegay, halka Conference League iyadana la sameeyay isku adkayso Tottenham ay ku beegmi karto Rapid Vienna wareega xiga kulanka soo aadan, laakiin waa haddii ay ciyaarteedu yani ay soo gudbaan Rennes ay la ciyaarayaan, taasoo maalin COVID-19 ku loo kansalay. Mar haddii ay Rennes ka badiyaan, Rapid bay ku beegmayaan. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Jibaala idili maante Arsenal dadkii waad waasheene.